Wallaahi inaa toosh dambe waxba lagu qalayn, toosh dambe inaa waxba lagu qalayn. Cadaawad gaara ayuu Muuse Biixi u hayaa gobolka Hawd iyo deegaanka iyo dadka ka soo jeedaba. Muuse Biixo waynu isbarannay, laakiin annaguna waannu iskaa bari doonnaa. Gobolka Hawd 19 isuduwe ayaa ku qoran. Isuduwe keliyaata oo xafiis ku leh ma jiro. 18-ka isuduwaba mushaharkunbay qaataan. Haddii isuduwo walba uu xafiis ka furto gobolka Hawd, shaqaale ayuu xafiis walba qaadan lahaa. Imise qofaa maanta dhalinyartaa shaqayn lahaa? Cid walba way garanaysaa. Miisaaniyadaha Somaliland lagu talagalo xukuumadda Muuse Biixi waxba kuma soo darto, uma xisaabsanin. Waa la ina tirtirayaa, inay cidi ka soo baxda lama oggola. Walaalayaal, haddaba Muuse wuxuu yidhi gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, anigaa gobolka Hawd yaqaana. Laakiin hadduu gobolka Hawd ka soo jeedo iyo hadduu yaqaanaba maanta way ka muuqan lahayd. Reerka keliyaata, gobolka keliyaata ee baraagaha ka cabbaa ilaa intii ay Somaliland jirtay waa gobolka Hawd weeye. Gobollada kale imise riigagaa ka qodan? Walaalayaal, xisbiga Waddani yeeli maayo, aqbalina maayo in gobolka Hawd la takooro. Siday la wada socotaan, maanta arrimaha caafimaadka ee halkan ka taagan, walaalayaal, xalay magaaladii Hargeysa lagama seexan oo wallaahi ah. Layr la'aanta iyo qalliinada tooshka lagu gelayo iyo umul aroorka iyo marka la idhaha waxa la waayey irbaddii dhiig joojinta, ceeb bay nagu tahay. Ma yeelayno, ma aqbalayno in hooyooyinkeen ama aabbayaasheen ay maanta ku darxumoodaan gobolkii dalka laga xoreeyey. Mana aqbalayno. Fariin baynu diraynaa. Fariintaasi waxa weeye, Muuse Biixo waynu isbarannay, laakiin annaguna waannu iskaa bari doonnaa maalinta ay codka noqoto. Mid baan idiin sheegayaa: dowladdii Siiraanyo ayaa ugu dambaysay waddada Beligubadle iyo Hargeysa u dhaxaysa in wax laga qabto. Ballanqaadkii Kulmiye ee Muuse Biixi wuxuu ahaa in waddadaa wax laga qaban doono. Wuu beenoobay. Midhka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, midhka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, maanta gobolka Hawd xaqiiqada ka jirta waa la qariyaa, la qarin maayo. Waa kastamka saddexaad ee ugu dakhliga badan Somaliland, inagoo ugu dakhli badan oo cashuur bixiyaala. Maanta hooyooyinkeen irbaddii dhiig joojinta iyo umushu inay ka weydo waxaanu aqbali karayna maaha. Arrimaha caafimaadka, ambalaas xumada, dhakhtar ma haysanno. MCH ayaynu haysannaa. MCH xaafadaha Hargeysuu ku yaallaa. Gobol dhan baynu nahay. Inay dhakhtar yeelanaabay ahayd, inay miisaaniyad laynagu daraabay ahayd. Waa badal dhan oo Somaliland oo miisaaniyaddii loo qaybiyey oo layidhi gobolka Hawd kuma jiro. Yaa yeelaya? Yaa aqbali karaya? Mana yeelayno. Walaalayaal, maanta anagu waxaan ku soconnaa xisbiga Waddani, wafdi baanu kaga soconnaa. Xalay maanaanu seexan, habeen walbana waa dhibaataa taagan, dhiig joojin la'aan baa taalla, ambalaas xumaa taalla, dhakhtar xumaa taalla. Gobolku wuxuu u baahan yahay xaqiisii. Xaqiisii haddaba suu ku helayaa? Idinka ayuu idinku helayaa. Waa inaydu xaqiiqada sheegtaan, waa inaydun waxaydu rabtaan sheegtaan. Maanta haddaba haddii Ilaahay yidhaahdo Noofembar waxba kamay hadhin.
Haddii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku guulaysto doorashada madaxtooyada, insha Allah wuu ku guulaysanayaay. Wallahi inaan toosh dambe waxba lagu qalayn, toosh dambe inaan waxba lagu qalayn. Farxadda oo naga badan aawadeed caawa waxaan ku qiyaasa garan maayo. Waxa aanu idiin sidnaa, mucaarad baanu nahay, saan ku keennay Ilaahay baa og. Cashuurna ma siisaan. Cashuurtiinnii wixii aydu lahaydeen, wixii aydu xaqa u lahaydeen, maanta waad ka qatantii. Inta gooraan halkaa yimi ee aan qalab keenay anigoon xukuumadda ka tirsanayn oo xisbi mucaarad ah, xukuumaddu mar keliya may keenin, tartanna may qaban. Taasi waxay muujinaysaa horyaalka horyaallada Somaliland baa la qabtaa. Yaa ka qayb gala? Gobolka Hawdiyaa uga qayb gala? Ma ciyaaraa laydii qabtaa? Ma tartanaa laydii qabtaa? Ma cid baa idi xushaa? Yeeli mayno, xisbiga Waddanina ma aqbalayo inay arrintaasi dhacdo. Caawa message-kaygani wuxuu yahay cid walboo daawanaysa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa jaaliyadda gobolka Hawd, ururka Here Foundation baan baaq u dirayaa. Waar waxaan leeyahay, magaaladii Beligubadlaan dhex joognaa, MCH keedii wuu taagan yahay, dawooyin ma yaallaan. Aynu wax qabsanno, oynu inagu wax dhisanno. Cid dambe ku eegi mayno. Contribution baynu bilaabi doonnaa, nin walbaaba waxbuu ku deeqi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo marka ay xilligeeda timaado. Waxaan hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaan hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa, maanta waxaannu idii wadnaa agabkii sportska ee dhammayska tirnaa. Gumburahaannu soo marnay, gumburahana wixii ay xaqa u lahaayeen waannu soo siinay. Caawana idinkaannu idinla joognaa, 8 dirays oo dhammaystiran ayaannu walaal idiin wadnaa. Waxaan ogahay waxa aanu wadnaa inaanay idinku filnayn, waannu ognahay inaanay idinku filnayn, waannu ognahay, laakiin waannu soo kordhin doonnaa. Idinkana mid baan idinka codsanaynaa. Waar walaalayaal, waannu idiin hiilinay, idinkuna noo hiiliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo codka nugu hiiliya.
Ee xarunta Puntland maanta waxaa soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ee Puntland waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid ah golayaasha maamulkan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigu hogaaminayo ujeedka socdaalkooda magaalada Garowe ee Puntland ayaa lagu sheegay in halkaas ay kaga qaybgeli doonaan shir ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda cakirin ee dalka ka jirta. Si gaara waxaa looga hadli doonaa shirkaasi doodaha xoogga leh ee ka taagan wax ka beddelka dastuurka dalka. Shirka wuxuu dhex mari doonaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana goobjoog noqon doona xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa wafdiyadii labadii madaxweyne oo hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka looga hadli doono waa sidii laga yeeli lahaa go'aanka Villa Soomaaliya ee qaadatay oo ay ku doonayso in lagu meelmariyo dastuurka dalka, kaas oo ay dood xoog leh ay ka taagan tahay dhinacyo badan oo Soomaalida madaxdooda ahna ay diidan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni muddada shirkooda oo socda waxaa la filayaa markii uu soo dhammaada kadib inay go'aana ka soo saaraan, waxaana looga hadli doonaa sidaan hore u sheegnay dastuurka. Villa Soomaaliyana waxay doonaysaa in toddobaadkan gudihiis lasoo afjaro doodii dastuurka ee baarlamaanka gudihiisa ka socotay. Siyaabo kala duwan oo ay u hadleen Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay saddexdoodaba dureen habmaamulka dalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale go'aanka ay Villa Soomaaliya qaadato ay ku doonayso in lagu meelmariyo dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay labaduba sheegeen in aan dastuurka wax laga bedeleen, laakiin dowladdu ay qortay dastuur cusub, taasina ay keeni karto in Soomaali ay kala irdhowdo ama dalku oo kala tago. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya go'aanka u qaatay iyo jihada uu dalka ku wado ay keeni karto burburka Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalidii laysu keenayay in ay kala irdhoobaan oo ay kala tagaan. Dadka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya shirkan oo ah kii ugu weynaa oo ka dhanah dowladda Soomaaliya oo lagu qabto meel ka mida dalka. Waxaana jiray hore shir uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay, Laakiin hadday u eg tahay in Villa Soomaaliya shirkaasi ay ka meermeertay oo aysan rabin inay timaado. Madaxweyne Deni waxuu hore u iclaamiyey meel fagaaraan oo ka sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay shir Soomaaliya ku saabsan oo Puntland ka dhici doona, dhinacyada Soomaalidana ay ka qaybgeli doonaan. Laakiin inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si cad u diidin, haddana waxaa muuqata in Villa Soomaaliya aysan ku qanacsaneyn oo aysan doonayn in shirkaasi ay ka qayb gasho ama uu qabsoomo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu wadaa kulamo uu ku doonayo in ay baarlamaanku ansixiyaan afarta cutub ama jabtar ee ugu horeysa ee dastuurka, kaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay doontiisa ay socotay, magaalada Muqdishona ay xubnuhu kulamo ay ku lahaayeen. Inkastoo la dhaliilayo fadhiyadii baarlamaanka oo la warinayo in kooramku uusan dhammayn. In ka badan 70 mudane oo baarlamaan ka mid a oo Muqdisho ku yeeshay ayaa diiday go'aanka iyo rabitaanka madaxtooyada ee meelmarinta dastuurka, waxayna ku baaqeen in dib loo dhigo maadaama dalka uu keeni karo ama uu gelin karo xaalad aad u adag. Waxaan eegi doonaa maalmaha soo socda iyo shirka xasaasiga ah ee Garowe ka dhici doona, natiijada ka soo bixi doonto iyo socdaalka madaxdii hore ee dalka ay ku joogaan magaaladan, innagoo aan hadba halkay xaaladda marayso idiin soo gudbi doono insha Allah. Aragtidaada nala wadaag, see u aragtaa shirka Garowe ka dhici doona ee madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni u dhexeeyo?